لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wasalam. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hage iyo Hanuunsha iyo xalqadii labaad biidn illah. Maanta waxaynu qaadan doonaa kelmadda tan ah weysada iyo faa'iidooyinka iyo fadliga ay leedahay. Ugu horreyn walaale, waxaynu ogsoonahay weysadu inay tahay halka ay ka bilaabmayso qofka muslimka cibaadaadkiisu ugu horeysa salaadu. Haddii qofku una ilaalin dahaaradiisa, salaadiisuna saxmi mayso, sugmi mayso. Saa daraaddeed faa'iidooyinka waaweyn aynu taaban karno waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu jeclaanayo, sida Ilaahay yidhi: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin." Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka mar kastaale Ilaahay usoo noqonaya ee toobad keenaya iyo dadka isdaahiriya ee nadaafadooda iyo dahaaradooda ku dadaalaya. Walaalayaal, weysadu waa sababaha ugu waaweyn ee jannada lagu galo, sida Nebigu sala Allahu caleyh wasalam inoo tilmaamay. Nebigu waxa uu leeyahay, habeen habeenada ka mida ayaa uu jannada tegey oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyey. Dabeete wuxuu arkay Bilaal oo kasii horeeyaba. Markaasaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu weydiiyey Bilaal, waxaanu ajarka intaa leeg uu ku helay waa maxay? Waxaa nebigu wuxuu u sheegay Bilaal radi Allahu canhu nebiga inuu ilaaliyo weysada, mar kastaalo weysadu ay ka jabto uu dib u weysaysto, laba ragcadoodna uu raaciyo. Walaalayaal, weysadu waa mid ka mid a waxyaabaha iimaanka qofku uu kor ugu kaco ee uu ku kobco, ku ziyaado. Ziyaadat iimaan ayaa weysada laga helaa, sida nebigu yuri sala Allahu caleyh wasalam: "Alduhuuru shadru liimaan." Dahaaradu waxay ka mid tahay iimaanta barhkeed. Macnaa waxa weeye saasi, hadduu qofku weysada ku dadaalo, weysada ilaaliyo, iimaankiisii 50% ayaa uu ilaaliyay bay ka dhigan tahay. Walaalayaal, faa'iidooyinka weysadu ay leedahay waxaa ka mid ah waa dembi dhaaf ayay leedahay, oo dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Nebigaa wuxuu uhi: "Man tawada'a fa axsana alwuduu", qofka soo weysaysta ee weysada ilaaliya, "kharajat khataayaahu min jasadi", dunuubtii uu galay iyo dembiyaashkii yaryaraa jirkiisa ayay ka baxayaan, ilaa cidiyaha hoostooda dunuubtii ku jira ay ka baxayaan. Jirkaagiina way daahirinaysaa, ruuxdaadiina weysadu way daahirinaysaa. Mar kale nebigu sala Allahu caleyh wasalam isagoo saxaabada la hadlaaya, inakuna hadalku inagu waajahan yahay, ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Ma idin sheegaa, ma idin tusiyaa maa yamxu llahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat?" Wax Ilaahay dunuubta uu ku masaxo, darajooyinna dadka kor loogu qaado, ma idin sheegaa baa nebigu yidhi. Saxaabadu waxay dhaheen: "Haa." Waxaa nebigu leeyay sala Allahu caleyh wasalam: "Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih." Xilliga naftu ay kahanayso weysada ee ay karaahiyeysanayso in weysada la dhammaystiro oo lagu xeel dheeraado, waxay ka mid tahay baa nebigu tilmaamaya sala Allahu caleyh wasalam waxyaabaha darajooyinkana dadka kor loogu qaado, dunuubtana lagaga masaxo. Ugu dambeyn walaalayaal, weysadu waa tilmaamaha iyo sumadaha iyo calaamadda nebigu sala Allahu caleyh wasalam ummaddiisa uu ku soo sooci doono, uu ku garan doono. Idan walaalayaal, waxaa inala gudboon inaynu ilaalino weysada, waayo qofka muslimkaa waa dhufayskii ilaalinaya weeyi, dhibaato o dhan iyada ayaa ka ilaalinaysa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa kuwa acmaashooda la aqbalo ee iimaankoogu kor u kaco ee ilaaliya axkaamta islaamka Allah inaga dhigo, dembigeenana Allah ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayran.
لا